Hawaale cunugaa hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, ani xitaa iga cabsinaysaa, ha iga cabsin.
Dacwaa kori.
Ya.
Dacwo ahay.
Dacwaa tahay, soco. Qof kale kula hadla, adiga sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reebo, ma fahante?
Haye.
Maamadii joori karideniyo nin la dhasho walaalkeeda ag dejiyeen, sidoo maaragtay uu ilaaliyo aysan u bixinbo.
Gaasay wallaahi.
Arrintaas waa ka helaa wallahi.
Walaagay dhumi meel darankii rida GP-ga dhumi wallaahi hasanu.
War Daahir, waxaan ku leeyahay, war happy new year niyahow, happy
Happy New Year. Dhumi wallaahi GP-ga.
Happy new year, intaasaa ku leeyahay heesta maxkamadda
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian boy, gacantaa ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay. Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Allahu akbar.
Wiilka waa ku jiraa uu dhawooyaa, mana arkooyo. Bal soo qor waxaan hadda kuu sheegaya.
Allahu akbar.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan, meel kastoo aad joogtiinna waa idin salaamay. Waa walaashiin Qaali Qurux iyo video kale oo cusub. Isku soo noqosho wanaagsan iyo maalin qurux badan. Soo dhawaada idin leeyahay. Sida caadi dhaqankana waa heeday, nagu soo biir, subscribe noo saar, leegtana hanaga ilaawin eena soo dhawaada. Maalmaha update ma aheen aniga, runta markaa idin sheego xoogaa waa caajisnay, waa iska xanuunsanaay. Waxaa ku dhahay qandho qandho yaraa iska jirta adiga. Alxamdulilah, hadda waa idin fiicanahay. Iska soo noqosho wanaagsan iyo updatekeenii cusbaay. Waxaa ku dhahay soo dhawaada. Maalmahan horta ani sooma dhigin, laakiin shaadaa kala socday wiil oo maalmaha qisadiisa ee aad u dheereeday oo qolka Daahir Cali soo saarnaayay. Daahir Calasow kiiskii waa soo gabagabeeyey, waana iska xiray. Iyo Daahir Calasow iyo AJ Family way heshiiyeen. Yaa maasha Allah. Waxaan ay social media waxyaabaha aa ku aragta run ha u malaynina, badanaa waxaa aragtina run ha u qaadanina. Wax kasta oo social media oo ku aragtiin run waa kufaama iska leedihiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Intaasaa waxaa rabaa inaan ka hadlo. Horta ninkii Daahir Calasow ahaayey marka ku hormaro wiilkii Canadian boy la dhahayay, kiiskiisii wuu soo afjaray. Qof kastana wiilkaas waa la socday oo qof moog ma jirta ila tahay ani hadda. Maxaa yeelay Daahir Calasow asiga gebi ahaantiis asaa iisu baqay. Marka runta laga hadlo, kiiska meelo waaweyn oo lugaha lasii galaa, afaaraha waxaa la way badan yihiin. Cunuga waxaa la dhahay cunug adiga xoogaa iska waan iska xanuunsan yahay marka si loo eego. Kadib hadda waxaa la dhahay cunuga adiga calaa kulli xaal Daahir Calasow waa soo afjaray oo kiiska waxaa la dhahay dad badan oo asiga abti leh oo habaryaryaal leh oo faraha la galaa la dhahay. Marka haddii kiiskaas lasii dheerdheereeyana dad badana waxaa la dhahay sharcigooda ku waayi doono, wadanka lagasoo tarxiilayaa. Kadib Daahir Calasow saasoo kiiska usoo afjaray ilaa iyo amar dambe. Wiilkan kiiskiisa horta markaa dib a idinku noqdo, wuxuu kusoo bilowday qabiilada ay Soomaalida dhahaan anaka waa laga tira badaya ay Soomaalida ku magacaabaan. Soomaalida ayada unbaa wax kala qoloqoleysa. Ummadda Ilaahay waa u siman tahay ummadiisa. Gabadhan beesha Gabooynin kasoo jeeday guursatay. Kadib waxaa la anagoo laandheere anagoo ka dhacday oo balaayo ee gabadheena Gabooyo guursanaysa ada gabadhii koley xaqa un laga galay. Haddana kadib gabadhii haf iyo balow ay dhahday, waxay guursatay nin black American eh, ilmahaasay u dhashay. Gabadha waxaa la Soomaaliya loosoo tarxiilay. Waxaa lalahay adiga xoogaa gabadha way xanuunsaneedaa lalahay, adi xoogaa nafsiyan ay u xanuunsaneeday. Kadib waxaa la Jooraa la keenay. Joor meel kamid ay ku xirnaa jirtaa la ayada iyo ilmaheedana waa lakala fogeeyaa lalahay. Adi wiilka wuxuu iska noqday waa soo baxsadaa lalahay. Ciyaalka homelesska wuxuu iska noqday, ciyaal darbijiifka oo iska noqday. Cunuga waxaa la daroogo bartay. Adi calaa kulli xaal hadda cunuga wuxuu ku nool yahay Kenya ku nool yahay, dalka Kenya joogaa.
Oo meeshaasuun ku rafaadsan yahay. Waxaa la sharcigiisina waxaa gacanta ku hayaan ama ay ka kansaleen habareeyayaal iyo waxaa ka kansaleen abtiyaala la dhahay. Marka kiiska aadoo adag yaa la dhahay, marna haddii abtiyaal ay faraha meesha kula jiraana way adag tahay. Marka koley wiil kiiskiis meeshaasuu kusoo afjarmay. Anigana hore ma idin soo wadaagin oo maana soo dhigin, laakiin hadda wiilkaas kiiskiisa waa soo afjarmay. Qof walba waa arkay social media badanaa wiilka dhex yaalaa. Ninkii AJ Family ahaa iyo Daahir Calasoona way heshiiyeen. Qoleel soo kor war heesta ii daaraa ka dhacda, heesta ii daar, heesta maxkamadda loo shiday xalay. Marka horta wiilka AJ Family markaa idinka hadlo waa wiil horta oo iska qalbi nadiif ah. Dadka waa maraa la kala fiiriya. Wiilkaas waa wiil asiga iska qoryo socod ah, waxaan ku dhahay qalbi nadiif ah, dadka badanaa aana ku dhicdhicin. Marka xal qolkii Daahir Calasow soo qabsaday, kaftana dheerdheera lagu tuurtuurayay. Fideoyada anaa idiin hayo, soo dhacaba ku aragteen, anaa idinla wadaagayo. Marka fideoga like noo saara. Hadda kadibna updatekeeni cusbaay maalinta waxaa iiga barateen laba video, saddex video. Insha Allah updatekeeni cusbaayna dib aa usoo celin doonaa.
Ahwaal cunuga hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, ani xitaa iga cabsinaysaa, ha iga cabsin.
Dacwa kori.
Ya.
Dacwa ahay.
Dacwaa tahay, soco. Qof kale kula hadla, ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahamte?
Haye.
Maamadii joori karideniyo nin la dhasho walaalkeedee ag dejiyeen, sidoo maaragtay uu u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waaye.
Fahamte? Marka daironiyo wayna sixreen oo maanta hooyadii lacag iyo maaragtay adduun iyo qof horumar jecelay ahayd, maanta waxay moodaabo biri inay dhimo ratabo.
Haye.
Aakhirle ka hadlaya. Fahamte? Yah. Ada xataa haddaa dhimatid waxay ku leedahay saaxib ilaah ko ikaasii ilaah ku qaata camal.
Haye. Bismillah.
Ilaah dhan ma jiro.
Haye.
Marka Xabiibo Cabdi Maxmuud aa dacwo ka ah.
Xabiib Cabdi Maxamed xagee joogtaa?
Kanaday joogtaa.
Ha, haddaa fiicantaa. Marka meel lagaa caawin kara haddaa haysaa. Macnaha waxaad haysaa qof ehelkii ah miya oo ka dacwo ka taha?
Waa hayaas, waa suukeeda ku haya.
Macnaha Okay, haddaan ku fahmi karaa. Marka waxaa haysaa qof aan dowladda Canada u sheegno oon dhahno dhibkaana qoyskaan gaareen, qofkaanaan lagu eedaynaa.
Ah.
Ay booliiska la hadlaana heli kartaa. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian boy, gacantaan ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaan ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay. Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Allahu akbar.
Wiilka waa ku jiraa uu dhahooyaa, mana arkooyo. Bal soo qor waxaan hadda kuu sheegaya.
Allahu akbar. Ku celi gacanta, Daahiro, ku celi bal. Maxaa tiri?
Gacantaan ka taagay. Maskiinaa iska ahay, waa iska shaqaystaa, buuq dhan uma baahnin.
Screenshot ay kaa qaadaysaa markaas.
Askari ma ahaan jirta, Daahiro, askari ma ahaan jirta.
Weli askari magaasay wallaahi.
Arrintaas waa ka helaa wallahi.
Lacagaha ka maqan, lacagaha ka maqan.
Dhumi, dhumi wadaagay, dhumi meel darankii rida GB-ga dhumi wallaahi hasanu.
War Daahir, waxaan ku leeyahay war happy new year niyahow, happy
Happy New Year.
Lacagaha ka maqan.
Dhumi wallaahi GB-ga.
Happy new year, intaasaa ku leeyahay heesta maxkamadda ii taar.
Lacag xariif waa walahi, waa ciyaal Xamar caadi ah wallaahi.
Wallahi la jaway, wallahi la jaway ninkan.
Wallahi waa ku xiisay saaxiibay, kugu sheegay heesta ii daar, aniga waa ku wataa niyo inoolow.
Cajiib maxkamadani.
Lacagta lagaa dhac maxaa waay? Laakiin AJ Family soo qorta lacag iga maqanaa tiri.
Maya, aniga maxkamadda oo soo socdaa, waxbaa iga maqan, heesta ii daar.
Aad iyo aad si toos ah.
Unaku dhunna ma.
Haddaan ku dara, waa cajiib maxkamadani.
Maanta qolka maanta u koodan soo koro waaye.
Ilaa lagu soo qabtay meeli roogaasay kastay lagi sixraye, wallahi lagi sixraye kastay. Kusoo dhawow maxkamadda, la shaqay maxkamadda, ha cambaaraynin.
Maxkamaddaani eed iyo eedii faylantay muhiimkii tahay, wallaahi wallaahi aan ku dhaha.
Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho habniyo dhammaantiin gabdhahan wallahi waxna uma qabo, walaalahay waaye. Faaduma aadaan u taageeraa gabdhaha meesha ku jira dhan.
qabto male wallahi. See wax lagu qabi karaa? Maxaa naga hadlay?
Meesha waxa la isku qabo malaha.
AJ family, soo dhawow, raalli ahaaw, raalli noqo, soo dhawow.
Abaay Faaduma weligaa ku taageeri jira, abaay walaashayaa tahay, soo dhow walaashay.
I know inaan istaageeri jirnay, walaalkii ay ahayd, laakiin aniga Daahir maaragtay, wax kastoo Daahir maaragtay, aniga waa garab taaganaa, ma fahamtay?
Dhib malaha, dhib malaha abaay.
Daahir.
Shaqaan ku jira.
Way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay.
Waa taaganahay.
Landheereysanaa arqofto, landheereysanaa Faadumo landheere.
I love Daahir.